Qaybtan waxaan ku baran doonaa wax la yidhaahdo tuples ayaan arki doonaa. Tuples wuxuu la mid yahay list ayuu la mid yahay, balse wuxuu kaga duwan yahay list waxaad ka bedeli kartaa itemska gudihiisa ku jira, balse tupleska waxba kama bedeli kartid. Saa aragtaan, waxaa soo kiciyey Visual Studio Codeka ama editorkeeni aan u isticmaalaynay codeka inaan ku qorno. Waxaad tagaysaa kadib Control N ayaa leedahay si markaasi usoo bixiso meeshan document ama file cusub. Kadib filekan aan save gareynaya, waxaa tagaya file, kadibna waxaa leeyahay save. Markaa save dhaho, waxaa iisoo bixi doona meeshaan ku save garey lahay. Waxaan ka dooranayaa folder ka mid ah ama desktopka meel ka mid ah meesha adiga aad jeceshahay ayaa click siinaysaa. Kadibna waxaad ku qoraysaa titleka ama magac markaas adiga aad siinaysid. Mar walba waxaa u dambeysiinaysaa .py. Py macnaheedu waxay tahay extension. Waxaa u sheegaysaa wax adiga isticmaalaysa inay yihiin Python ayay tilmaamaysaa. Taa markaas save dhahdid, saa aragtaa meesha waxaa kasoo muuqday iconkii Python ayaa meesha kasoo muuqatay. Wax sababayna waa extensionka gadaal aan kaga daray oo ah .py ayaan kaga daray. Okay, sida caadada noo heedba, marka hore waxaan samey jirnay comment. Comment saa u samaysid, waxaa qoranaysaa control, kadibna slash ayaa taabanaysaa, ama waxaad qoraysaa hash ayaad qoraysaa oo isaga mid. Intaa markaa samaysid, waxaan sameysaynaa marka ciwaankeena caadiga oo aan ka hadlayno oo markaasi lagu magacaabo tuples. Tuples hore waan usoo qaadanay, balse wax aada u yaraa kasoo qaadanay, balse maanta waxaan arki doonaa isagoo faahfaahsan. Ugu horeyn waxaan sameyn doonaa marka variable ayaan abuuranayaa. Variablekan abuuraya waxaan u bixinayaa name ayaa leeyahay. Name markaas wuxuu la mid yahay, haddii mar aan ku noqono cashirka shalay list, sababtoo list waxaan name markaa dhahnay list, kadib waxaan taabanay bracketkaas ayaan furnay, square bracketkaas, kadibna gudihiisa waxaan ku qornay itemskii markaas anaga u baahneen. Balse tuples maadaama uu yahay, bracketskaas ayaa isbedeli doona, waxay isku bedeleysaa parenthesis ayay isku bedeleysaa. Gudahaas ayaa waxaad ku qoraysaa waxaad markaasi aad rabtid. Tusaalahaan haddaan dhaho magacyada aan qoro Axmed, okay, Xasan, Cali, small aan ka wada dhigo maadaama small marka aan ku bilaabo iga dhanba, Jaamac, okay, Fatima. Okay, waxaan sameeyey markaa tuples ayaan sameeyey. Tupleskan, tuples maxaa caddeynaya inuu yahay tuples? Waxaa caddeynaya parenthesiskaas oo banaanka ku yaal ayaa taas ayaa caddeynaysa inay tuples yihiin. Balse haddii aan kuwaasi ka bedelo, u bedelo bracketkaas ayaan u bedelo, wuxuu isku bedelayaa kaasi square ayuu isku bedelay, wuxuu isku bedelayaa aan dhahay list ayuu isku bedelayaa. Balse anaga list ma rabno, waxaan rabnaa inaan barano maanta qaabka loo isticmaalo tupleskaasi. Sidoo kale tupleskaas waxaa ku shubnay variable markaas lagu magacaabo name ayaan ku shubnay. Sidee markaas usoo printer garaynaa? Sida caadada ahaydba waxaan samey jirnay mar walba print ayaa leedahay, kadib waxaad furaysaa bracketkaas ayaa, parentheskaas ayaa furaysaa, gudihiisna waxaad gelinaysaa variableka markaas adiga soo daabicaysid. Kadibna waxaa leenahay run, calaamadaas run ayaad click siinaysaa. Intaa markaas samaysid, qaybtan hoos waxaa kaaga soo bixi doona ee terminalka ah resultiga ama variableka nameka markaas waxa uu ku hayo ayaa meesha kaga soo muuqanayso, sa aragtaanba ah. Okay, intaa markaa taaganahay, tupleska iyo listi aad isugu dhow yihiin, balse waxaan soo sheegnay inay ku kala duwan oo keliya calaamadaas. Midda kale ay ku kala duwan waxay tahay, markii la taagan yahay listi, waxaa awood u leedahay inaad bedeshid namekan, inaad bedeshid, wax kale aad ka dhigtid, ama inaad erey kale ama wax kale inaad kusoo kordhisid. Balse markii tuples la taagan yahay, waxba kama bedeli kartid gudahaas wax ku jiro, waxba lagama bedeli karo, macnaha waxba kuma soo dari kartid, waxna markaasi kama tiri kartidba. Okay, sida aan hore usoo baran camal, iyadana kana waxaa loo yaqaan index ayuu leeyahay, isigana index ahaan ayaa loo isticmaalaa. Sidee loo isticmaalaa? Wuxuu la mid yahay list ayuu la mid yahay. Kan ugu horeeya, itemka ugu horeeya waxaa lagu magacaabo zero, index zero. Itemka xiga waa zero, waa one, kan xiga waa two, waa three, waa four. Qaabkaas ayaa loo xisaabiyaa. Sidee markaas usoo bandhigaynaa? Si markaas usoo bandhigna anagoo isticmaalayno list sidaan u isticmaalayno oo kaleeta, markaan variable name aan qorno, kadib waxaan raacinaynaa bracketkaasi, kadib waxaan sheegnaa indexka annaga u baahanahay oo ah zero. Index zero hadda waxay noo yahay Axmed. Mar walba comadaas ayaa kala qaybinaysa, intaas waa zero ayaa loo yaqaanaa, kan ku xig waa one, kan ku sixi waa two, waa three, waa four. Okay, qoraalka aan iska tirno. Haddaan run maxaa noo soo baxay? Waxaa noo soo baxay, aragtaan, Axmed ayaa noo soo baxay, sababtoo ah indexka markii la taagan yahay Axmed waa index zero ayuu la mid yahay. Qaabkaas ayaa kusoo bandhigaynaa. Haddii Jaamac rabno, maxaa sameynaynaa? Kan waxaa loo yaqaanaa markaasi zero, saa soo sheegnay. Kan waxaa u naqaanaa one, kan waxaa u naqaanaa two, kan waxaa u naqaanaa three ayaa u naqaanaa. Okay, three maadaama u naqaano, waxaa click siinaynaa three, kadibna print ayaa leenahay. Saa aragta, waxaa noo soo meeshaasi Jaamac ayaa noo soo baxay oo ah markaasi index three ah.
Okay, taa waan soo aragnay indexkaasi, index. Sidoo kaleeto waxaan arki doonaa waxa la yidhahdo slice ama slicing ayaa arkaynaa. Slicing macnaheedu waxay tahay iyadana in tupleskan inta ku jirto gudaheeda dhammaan in annaga soo daawacna ma rabni, balse waxaa u baahannahay in ka mid ah. Tusaalahaan waxaan rabnaa laga soo bilaabo inta ilaa iyo inta, intaas ayaa u baahannahay. Si intaas usoo daawacna maxaan sameynaynaa? Kan waa index 0 ayaa loo yaqaanaa, kan waa index 1. Waxaa leenahay meeshan index 0 ayaad kasoo bilaabaysaa, kadibna waxaad keenaysaa colonkaas ayaad keenaysaa, kadib waxaad sheegaysaa index ugu dambeeya. Kan maadaama 0 uu yahay, kan 1 uu yahay, waxaa leenahay ilaa iyo waxaa noo soo daacdaa 2 inta ku guda jirto, ilaa iyo 2 gudaheed noo soo daawacaya leenahay. Kadib run markaa dhan saarta, waxaa noo soo baxay Axmed iyo Xasan. Meeshan maadaama hadda waxaana 0 oo kan ah, 1 oo kan ah, haddaa 1 dhahday maxaa dhacaya? Keliya hal habaa kusoo bandhigmaya. Annaga ma rabin ilaa waxaa leenahay macnaha waxa meeshaas gudihiisa ku jira ayuu kusoo daawici doonaa mar walba, oo ah laga soo 0 ilaa laga gaaray 3. Macnaha wax ku guda jiro 0 ilaa 3 gudaheed maxaa ku jiro? Waxaa ku jira 1 iyo 2 ayaa ku jirta. Markaas qaabkaas ay usoo daabacaan. Haddii aan u baahannahay Jaamac iyo Faatim, maxaa sameynaynaa? Kan waa 0, 1, 2, 3. Waxaa leenahay markaasi haddii aan dhahno 3 ilaa iyo 5, tusaale ahaan aan fiirin wax soo baxayo, kadib aan run gareyno. Saaragta waxaa noo soo baxay Jaamac, saaragtaanba, waxaa noo soo baxay Faatim ayaa noo soo baxay. Sidoo kaleeta haddii aad rabtid inaad soo saddexdan soo bandhigtid, saa hore usoo ban, waxaa dhihi jirnay 0 ilaa iyo waxaa dhihin 4. Kanoo 0 ah, 1, 2, kadibna 3 aan dhahno, run aan leenahay. Waxaa noo soo baxay saddexdaas. Balse meeshaan maadaama aniga 0 aan qornay, 0 iyo eber macnaa waxba isma dhaamaan. Waa ka tagi kartaa, waxaa dhigi kartaa colonkaas ayaad sheegaysaa, kadibna waxaa leedahay 3. Intaas waad kusoo koobi kartaa. Intaa markaas sameysid ayaa waxaa leedahay run ayaa leedahay. Saa aragta waxaa kuu soo baxay isla jawaabtii ayaa markaas kuusoo baxayso, oo 0 waad ku qori kartaa ama iyadoo meeshaasi bannaan waad ka dhigi kartaa, intaba waa u isticmaali kartaa. Qaybtan kale waxaa ku arki doonaa ugu dambeysa markaasi waxa la yihahdo concatenating. Okay, sidee markaasi hore saa usoo sheegnayba tuples gudihiisa waxba kama bedeli kartid, balse haddii aan haysan anaga ka waran laba markaasi tuple haddaan haysano tuple kaleet, waxaa leenahay si shalay aan soo sameyn. Tusaale ahaan country haddii aan dhahno, waxa ugu horeeya waa Soomaaliya, waxaan leenahay markaasi Kenya, waxaan leenahay USA, waxaan iska qorno tusaale ahaan, kadib waxaan leenahay Morocco. Saa aragtaanba country markaas waa tuple kaleeta anaga cusub aan sameynay oo asigana markaas inoo haya dalalka inoo haya. Sidee marka kan iyo kan sida isugu dari karnaa? Kan iyo kan waxaa isugu daray anagoo adeegsan wax la yidhahdo concatenating, oo ah markaasi calaamadda pluska anagoo adeegsanayno. Keliya calaamadda pluska ayaa meeshaas keenaysaa. Laakiin markii la taagnay shalay ee aan soo qaadanay listiga, waxaan adeegsanayna mar walba si markaasi aan u ballaarin append adeegsan karnay ama waxyaabahaas adeegsanay markaasi oo kan iyo kan aan isugu darno oo aan fidino, waxaas aan samayn karnay. Balse kan kaama yeelaya, kan wuxuu leeyahay oo keliya wax la yidhaha concatenating, adigoo isticmaalaya calaamadda pluska adigoo adeegsanaya. Qaabkaas ayaa u isticmaali kartaa oo keliya. Okay, maxaan sameynaa markaasi? Kan waxaa leenahay markaasi tusaalahaan variable abuurayna la yidhaha total la yidhahdo ayaan sameynaynaa. Totalkan waxaa leenahay wuxuu la mid yahay name lagu daray country. Macnaha wuxuu noo hayaa markaasi magacyada iyo dalalka markaas oo laisku daray. Kadib waxaa leenahay print, waxaa noo soo daabacda total inoo soo daabac ayaa leenahay. Saa aragtaba waxaa dhahnay name lagu daray country, macnaha labadan resultigan iyo resultigan isku dar, kadibna noogu keeda variable lagu magacaabo total. Kadib variablekaasi inoo soo printer gareeya wax markaas inoo hayo. Run ayaa leenahay. Saa aragta waxaa noo soo baxay intaan oo magacay ahay iyo intaan oo markaas dalalka ahay. Qaabkaas ayaa u sameynay waxa la yihahdo concatenation ayaa u sameynay. Okay, tan waxaa arki doona la yihahdo haddii aan isticmaalno times, maxaa dhici karo? Tusaalahaan waxaa dhahan waxaan soo qaadan variablekan, kanaan soo qaadanay midka koowaad, waxaa dhahan times two. Macnaheedu maxay tahay? Iska baabi'ino. Times two macnaheedu waxay tahay markaasi wuxuu noo soo daabici doonaa laba mar. Saa aragtaba times two waa laba mar, intaan oo laba mar inoo soo daabac. Saa aragtaba waa kan oo mar ah iyo mar labaad oo hadan asiga usoo noqonaya. Macnaha calaamadaasi waxay caddeynaysaa In laba mar markaasi dib loo soo daabici doono tupleskaasi. Tupleska sidoo kale wuxuu leeyahay functiono markaasi oo built in functions loo yaqaano ayuu leeyahay, laakiin aan badnayn. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah functionska markaas uu adeegsado, waxaa ka mid ah waxa la yidhahda len, oo hadda ka hor aan soo qaadanay. Functionkaas len ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah markaasi max ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah min ayaa ka mid ah. Intaan aan sameyno, okay, waxaan sameynaynaa ugu horeyn mid cusub ayaan sameynayna. Waxaan leenahay numbers, tuples cusub. Tupleskan numberada aan sameynayna waxaan leenahay one. Okay, numberooyin random iska qoranaynaa, kadibna waxaan qiimeynaynaa markaasi. Okay, waxaan u baahannahay markaas annaga in aan soo saarno lengthiga ama dhererka ee tupleka inaan soo saarna rabnaa. Si aan usoo saarno, maxaan leenahay? Waxaan leenahay si fudud print ayaa leedahay, kadibna waxaa sheegaysaa len, lengthi, kadibna gudihiis maxaad geli doontaa tupleska markaas adiga xisaabinaysid. Marka run dhahda, maxaa kusoo baxay? Waxaa kusoo baxay 10. Saa aragtaba, meesha waxaa kasoo baxay waa 10. Haddaa xisaabin waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saa aragtaba, waxaa ku jira meeshaasi ilaa iyo 10 item ayaa gudahaasi markaasi ku jirta. Len qaabkaas ay u isticmaali kartaa. Waxaa leedahay functionka len ayaa soo qaadanaysaa, gudihiisna waxaad gelinaysaa markaasi tupleska ama waxa markaas adiga xisaabinaysid ayaa gudihiisa gelinaysaa. Okay, sidee markaas loo adeegsan kara waxa la yihahda max? Max macnaheedu waxay tahay mar walba waxay kusoo saaraysaa numberka markaasi uu weyn ayay kusoo saaraysaa. Inta markaa fiirsid, maximum numberka muxuu noqonayaa? Hadda haddaan fiir, maximum numberka wuxuu noqonayaa 89, sababtoo ah 89 ay wax ka weyn meeshan ma lahan. Keliya meesha len ayaa ku bedelnay max, kadibna waxaa leenahay run ayaa leenahay. Saa aragta, waxaa noo soo baxay 89, sababtoo ah 89 waa tirada keliya markaasi ee ugu weyn markii la fiiriyo tupleskaasi gudihiisa. Minna waa cagsigeeda ayadana sidaa si lamid ah. Min markaa dhahda, waxay kusoo saaraysaa numberka u yar. Hadda numberka u yar markaa fiirsid, waa tirada koowaad ayaa ah numberka u yar. Markaa run dhahan, waxaa noo soo baxay one ayaa noo soo baxay, aragtaanba. Ayadan macnaheedu waxay tahay min oo ah inoo soo printer gareey numberka ugu yar ee markaasi tupleskaasi gudihiisa inoo soo printer gareey. Qaybtan aan kaga soo hadalnay markaasi tupleska aaday u sahlan tahay, wax aada u sahlan. Haddii dib isbarbardhig aan ku sameyna markaas waxa ay ku kala duwan yihiin list iyo tupleka. Tusaale ahaan, marka inta anaga taagnayn list yaraan sameyneynaa. Waxaa leenahay list ayaan isaga bixinaynaa. Listigan waxaa leenahay markaasi magacyo isaga sameyneynaa. Okay, laba magac oo keliya aan ka dhigaynaa. Kana tupleskan asigana mid kale ayaan sameyneynaa, asna waxaa u bixinaynaa magacyo kaleeta. Waxaa leenahay markaasi Moxamed iyo waxaa leenahay Faarax. Kan aan iska tirayaa midkan koowaad uma baahnay hadeertaan. Okay, print. Waxaan rabnaa markaasi listigan Axmedkaasi inaan anaga wax ka bedelo. Si ugu bedelayna anagoo list adeegsanayn, waxaan soo baray inaan dhihi jirnay markaasi list ayaa leedahay, kadibna index ayaa sheegaysaa. Indexka oo kan waa index zero. Waxaa leenahay markaasi zero wuxuu la mid yahay leenahay, waxaa sheegaynaa markaasi waxa markaas uu la mid yahay. Waxaa leenahay magac cusub ayaan u sameynaynaa. Okay, waxaa leenahay Sacdiya. Sacdiya ayaan dhahnay. Marka hadda print dhahno, print listigii noo soo daabac, maxaa dhici doona? Waxaa soo bixi doona Axmed iyo Cali, mise waxaa soo bixi doona Sacdiya iyo Cali? Aan aragna wax markaas noo soo baxay. Saarta waxaa noo soo baxay Sacdiyo iyo Cali. Waxaa awood u yeelan markaas index zero oo Axmed ah inaan bedelno oo ku bedelno magacaasi Sacdiya oo ku bedelno, kadibna aan soo print gareyno Sacdiya iyo Cali labadaas magac. Ka waran, suurtagal ma tahay tupleskan asna sidaas sidaa lamid inaan ku sameeyo? Meesha listiga aan dhahay waxaan ku bedelayaa markaasi tuples ayaan ku bedelayaa. Variable tupleka ayaan soo qaadanaya, ayaan ku bedelayaa. Waxaa leeyahay index zero asagana waxaa ka dhigtaa Sacdiya ka dhig, kadibna waxaa noo soo dacdaa tupleskaasi noo soo printer gareey. Waxaa leenahay run. Saa aragta, marka intaas sameynay, muxuu ku leeyahay? Errorka meeshaasi kasoo muuqda wuxuu yahay tupleka adiga anaga isticmaalina oo rabna wax ka bedelno does not support item assign. Macnaha ma sii kartid ereyga ama tuplekan mar labaad, macnaha qiimo kale uma dhiibi kartid, kaama yeelayo. Hore qiimo ayuu hay, qiimo u hay muxuu hay? Maxamed ayuu hay. Maxamed markaasi qiimo kaleeto oo Sacdiya ama ka duwan mar labaad uma dhiibi, sababtoo ah macnaheedu waxay tahay kan lama bedeli karo. Tupleskaasi datada gudaheeda ku jira ama itemska gudaha ku jira waxba kama bedeli kartid.
Balse list markii la taagan yahay waa ka bedeli kartaa. Waxyaabaha markaasi aad ku kala duwan yihiin oo ugu weyn waxaa ka mid ah markaasi taa ayaa ka mid ah. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, comment, share, like, asxaabtan la share garan si markaas ayagana ugu faa'iidaystaan. Haddii markaasi videogan uu ku qanciyay, fadlan hilmaamin inaad markaasi like saarto, sharena dhahdo ama commentin aad ka baxsato. Wixii talana dhanka comment igu soo qor. Aad aa mahadsantihiin.